Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona Farmaajo oo qaabilay tirada xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xiisad u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo jabhadda Beesha Ciise oo laga soo warinayo magaalada Seylac ee gobolka Awdal. Somaliland oo mar kale qaadaysa tallaabooyin ka dhana Soomaaliya, gaar ahaan adeega hawada. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horeysayna nagu soo bir oo subscribe dheh channelka Maalinle TV, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay tirada xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo wuxuu soo bandhigay dhoolatus inaba aan caadi ahayn, kaasi oo si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. 120 xildhibaan oo si gaara isaga u taageersan ayuu soo bandhigay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin ficilada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mar uu khudbad ka jeedinayay madal ay xildhibaanadu joogeen, wuxuu sheegay in xaaladda xildhibaanada iyo tan dowladda Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu xumayd. Wuxuu sidaasi lamida tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ay ku xun tahay, iyadoo sicir barar xooggan uu ka jiro magaalada Muqdisho. Eedeymaha waaweyn oo uu jeediyey madaxweyne Farmaajo ayaa dad badan aaminsan yihiin inay si weyn uga carootay Villa Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa inay Villa Soomaaliya tallaabo ciidan ka qaado madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Farmaajo markan wuxuu qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo wax u dhimi kara xataa damiciisa dib u doorashada, maadaama durbo uu bilaabay eedeymo uu u jeediyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amri doona dhowaan in weerar lagu qaado cid walba oo dowladdiisa mucaarada, waana qodob kale oo si weyn ay u diidan yihiin ayaa la yidhi. Khubarada la socota arrimahanna waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo hadda uusan haysan cudud ciidan iyo sidoo kale mid shacbiyadeed marka laga hadlayo Muqdisho, maadaama dowladda hadda halkan ka jirta ay is-horistaag ku sameyn doonto dib u doorashada Farmaajo. Sidaas si lamid ah dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya waa in uu markan ka fiirsadaa hadallada xanafta leh oo ay dhibsanayso dowladda Soomaaliya, taasi oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin mucaaradka ka dhanka ah ama aargoosi lagula kaco madaxweyne Farmaajo, maadaama isaga laftirkiisa uu ku lug lahaa ficilo bini'aadantinimo oo ka dhacay magaalada Muqdisho intii uu xilka hayay. Farmaajo khudbadiisa sidoo kale wuxuu si weyn ugu weeraray xubnaha mucaaradka oo uu sheegay inay dowladda Xasan Sheekh ku fiirsanayaan burburinta ay dowladdu ku hayso guryaha ay dadka rayidka ah degan yihiin. Isku soo wada duuboo, dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo markan wuxuu qaaday tallaabooyin dagaal oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu la gelayo, maadaama hadda uu si weyn u dhaliilayo hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinac walba ah, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibsan doonto. In la ismucaarado dabcan waa sunno siyaasadeed, laakiin dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin tani waa fadeexad culus oo dowladda dul hoganaysa oo ay dowladduna looga baahan yahay inay ka taxadarto si aysan mar dambe loo arkin isku dhacyo ciidan oo hubeysan oo dhinacyada dhex mari kara. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Sanyare iyo xildhibaano kale oo fara badan ayaa soo xaadiray kulan ay joogeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal, taasi oo la sheegay in si weyn markaasi loogu dhex karkariyey qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Ila dadka deegaanka ah sidoo kale waxa ay tilmaameen in 48-dii saac lasoo dhaafay si weyn loo dareemay in madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho kaga saameyn badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Aan u sheekaysanay 10-kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10-kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, Hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiin ah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa inaydan maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna Lala xisaabtamo, maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada ila 6 bilood keliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Somaliland ayaa mar kale waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in diyaaradda la yiraahdo Fly Dubai ay mar kale ku kacday qodob weyn oo ka hor imaanaya heshiisyo hore loo gaaray. Fly Dubai waxaa la sheegay inay diiday inay soo qaado muwaadiniin u dhashay Somaliland, kuwaasoo la sheegay in laftirkoodu ay ku xanibnaayeen Abu Dhabi iyo sidoo kale London, kuwaasoo la sheegay inay lagu amray inay bixiyaan adeega e-visa. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay mar kale jabsan karto adeega e-visa ama sidaas si lamida ay qaadi karto tallaabooyin kale, laakiin waxaa ka horreeya ayaa la leeyahay inay dowladdu markaan qaado tallaabooyin ka dhan ah Somaliland. Isku tuurtuurka adeega la xiriira e-visa iyo sidoo kale macluumaadyada ku saabsan ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda meel kale u rogi doonto, iyadoo dadka arrimahan la socdana ay leeyihiin in Somaliland ay mar kale gasho dagaal inay ceeb ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay hadda gacan bir ah ku qaban doontaa cid walba oo lagu tuhmo in ay la shaqeynayso maamulka Somaliland marka laga hadlayo adeegyada e-visa iyo adeegyo kale oo la sheegay in la dhaqan gelin doono toddobaadyada soo aadan. Somaliland sidaas si lamid ah waxaa lagu eedeynayaa in ay raaci weyday nidaam walba oo u yaalay dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay xaaladda uga sii dareen. Dowladaha la shaqeeya Somaliland ayaa la sheegay laftirkoodu inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn sidii gacan bir ah loogu dhigi lahaana. Waxay khubaradu aaminsan yihiin in la bilaabi doono wadahadallo, taas oo xaaladda lagu dejiyo. Markanna wararka ka imaanaya magaalada Saylac ee Somaliland ayaa waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay magaalada Saylac ku daabuleyso boqolaal ciidamo ah, kuwaas oo la sheegay in ay xaaladda uga sii darayaan. Beesha Ciise ayaa la sheegay in boqolaal ciidamo ah ay geysay magaalada Saylac, halkaas oo la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Somaliland markan waxa ay galaysaa dagaal kale oo ka dhan ah madax bannaanida beesha Ciise, iyada oo si weyn loo dareemayo dhaqdhaqaaqyo dhanka ciidamada ah oo beesha Ciise ay sameynayso. Jabhadda beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay laftirkoodu qaadeen dhaqdhaqaaqyo oo ay doonayaan in ay kusoo furtaan suldaanka guud ee beesha, kaasi oo ku xiran magaalada Saylac muddo 2 maalin ah. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin beesha Ciise markan waxay qaaday tallaabooyin ay doonayso in ay ku argudato, walow mararka qaar la maqlayo dhawaq aan wanaagsanayn, kaasi oo ka imaanaya darafyo kale oo la xiriira xaaladaha halkaasi ka taagan. Isku soo wada duubo, xaaladda halkaa ka taagan ayay dad badan aaminsan yihiin inay jawiga ay xaaladda uga sii dareyso haddii aan si degdeg ah wax looga qaban. Somalilandna waxay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah beesha Ciise, maadaama lagu eedeynayo in ay jabhado doonayaan inay halkaa ka asaasaan, taasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dareyso.